إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala waa mahad iska leh. Sida la iclaamiyey, kelimadan in sha Allahu tacaala waxay ku saabsanaan doontaa asbaabu nnasri walfatx. Asbaabu nnasri walfatxi waa mowduuc ballaadhan oo dhinacii la yska taagaba bad aan xeeb lahayn ah, laakiin in sha Allahu tacaala in yaroo kooban oo aan isleeyahay naftayda iyo naftiinaba baraarujin bay u tahay baan jeclahay insha Allahu tacala inaan ka soo qaadano. Waxaan ogsoonnahay qof walba inuu doonayo inuu guulaysto. Adduunka kuma noola qof jecel inuu guuldaraysto. Waxaan ogsoonnahay qof walba inuu jecel yahay waxa uu doonayo ee uu jecel yahay in loogu kaalmeeyo oo uu garab iyo gaashaan u helo si uu ugu guulaysto, nasri iyo gargaar inuu helo. Laakiin qof walba waxa uu jecel yahay nasri uma helo iyo garab istaag iyo garab iyo gaashaan uma helo. Laakiin waxaa isweydiin leh, qof kasta waxa uu jecel yahay ama uu rabo inuu ku guulaysto ama uu garab u helo, ma sax baa inuu garab iyo gaashaan u helo? Maya. Maxaa sax ah? Maadaama dadku wada rabaan inay guulaystaan, midaan doonayno teebaa sax ah in lagu guulaysto, maxaanse sax ahayn oon mudnayn in lagu guulaysto? In qofku taa kala garto. Laba, waxaa jira, sidaynu ogsoonnahayba, dadka maanta adduunka ku nool marka la yidhaahdo qofku wuxuu doonayaa inuu wax ku guulaysto, meel baa la fiirinayaa, dhinacyo kalaa la eegayaa. Yaa iskale, yaa bixiya nasriga, guusha xaggee laga raadiyaa maanta? Xaqiiqada markaynu ku salayno, guusha maanta waxaa laga raadiyaa Qaramada Midoobay, caalamka, Maraykanka, Ruushka, adduunka horumaray, dadka quwadda leh. Halkaasaa gargaarka iyo guusha laga raadiyaa. Saa darteed, haddii maanta koox adduunka joogta ama qof adduunka jooga si lama filaana uu wax ugu guulaysto, markaba dadku waxay isweydiinayaan yaa ka dambeeya. Waxaa la isweydiinayaa yuu ku xidhan yahay. Waxaa la isweydiinayaa, weydiintaa la isweydiinayana waxay u noqonaysaa qofku intuu fakaro oo tatabuco inuu yidhaahdo waa la soo ogaaday oo Maraykankaa ka dambeeya, Qaramada Midoobay baa ka dambeeya, kaasaa ka dambeeya. Sida aynu ogsoonnahayba, maalmahan waxaa Shaam ka socda iyo Syria oo la leeyahay waxaa ka dambeeya kanaa ka dambeeya, maya kaasaa ka dambeeya, maya kaasaa ka dambeeya. Laakiin yaa ka dambeeya nasriga dhabta ah, guusha dhabta ayaa ka dambeeya? Yaa iska leh mulkiyadda, yaa u leh? Taasaa waxay u baahan tahay marka inaan fahanno si cid aan guushaba lahayn aynaan waxba uga raadinin oo aan u ogaano cidda guusha iska leh, cidda guusha bixisa, cidda guusha meesha laga raadiyo, si aynu u ogaano waddada lagu guulaysto iyo macaalimta iyo asbaabta loo marana markaa inaynu garanno. Taana waxaan ku ogaan karnaa, ma jiraan dad guul rabay oo ku guulaystay oo guushoodii gaadhay? Haa, way jiraan. Kuwee ugu waaweynaa adduunka, yaa ugu sarreeyey oo guul gaadhay? Maxay sameeyeen dadkii ugu horreeyey guusha gaadhay? Bal insha Allahu tacaala qodobadaas ayaan wax ka mida iska dultaagaynaa insha Allahu tacaala, annagoo weydiisanayna Allah subxaanahu wa tacaala inuu nagu toosiyo waddada xaqa ah ee saxda ah.
Awalan waxaan leenahay guusha Allah subxaana wa tacaala waa bixiya, nasrigana Allah iska leh. Yaa inoo sheegay? Isagaa inoo sheegay. Wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wamaa jacalahu Allahu ila bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih wama nnasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wama nnasru ilaa min cindi illaah. Guushu kama timaado iyo gargaarku Alle agtiisa mooyaane, meel kaloo taallaba ma jirtaba. Allahaas waa kee? Waa Alcasiiz Alxakiim weeye. Suuratu Ala Cimraan, Suuratu Anfaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa: wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa walitadma'ina bihi quluubukum wama nnasru ila min cindi illah ina Allaha casiizun xakiim. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay sidii oo kale: wama nnasru ila min cindi illah. Gargaarku meel kale kama yimaadee Allah subxaanahu wa tacaala agtiisuu yaallaa. Marka ciddii Ilaahay u dhowaata unbuu Allah subxaanahu wa tacaala siiyaa, oo cid kaloo guulaysataa miyaysan jirin? Waa leefleef weeye, maalin maraysi weeye, guul dhaba ma aha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa dadka uu guusha siiyo waxa ay sameeyaan, oo waa maxay? Dadkii Alle u gargaara unbuu Alle u gargaaraa. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum walayansurana Allahu man yansuruhu ina Allaha laqawiyun casiiz. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay cidda Alle u gargaarta unbuu Ilaahay subxaana wa tacaala u gargaaraya. Oo Alle ma gargaar buu inooga baahan yahay? Maya. Allah subxaana wa tacaala isagaaba inoo sheegaya inuu qawiyun casiiz a yahay. Mar hadduu qawi casiiz a yahay, Allah subxaana wa tacaala cidna uma baahnaa. Allah subxaana wa tacaala waxa uu inoo tilmaamayo waxa weeye ciddii diintiisa u hilisa oo garab istaagtaa, ciddaasoo Allah subxaana wa tacaala guusha siiya wey. Maadaama Allah subxaana wa tacaala middaa uu inoo tilmaamayo, ma jiraan dad uu u gargaaray Allah subxaana wa tacaala? Nacam, waa jiraan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay kuwo uu u gargaaray buu inoo tilmaamayaa, weliba iyaga oo dacafaa ah, adillaa ah, aada u liito, rafaadsan, oo aan marnaba xitaa la filaynin inay guulaysanayaan. Lamaba filayaba, xitaa ma muuqato ifafaala ay ku guulaystaan, ma muuqato, oo Allah subxaana wa tacaala u gargaaray buu inoo tusayaa. Marka inuu Alla leeyahay waxaa ku tusaysa, qawina uu yahay, casiizna uu yahay, wuxuu raba isagu uu fulinayo. Waxaa ku tusaysa dad adillo ah oo hooseeya oo ayna muuqanin sabab ay ku guulaysan karaan bo Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay inay guulaystaan. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin wa antum adillah. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay Alle wuxuu idinku gargaaray Beder, sababtoo 300 iyo dhowr iyo toban idinkoo abaad 1000 iyo wamaa ka qaalib noqoteen oo 70-na ka disheen, 70-na ka qafaalateen. Walaqad nasarakum Allahu bibadrin id antum adillah fattaquu llaha lacalakum tashkuruun. Sidoo kale Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: wadkuruu id antum qaliilu mustadcafuuna fi lardi takhaafuuna an yatakhadafakum annaasu faaawaakum waayadakum binasrihi warazaqakum min alطayibaat lacalakum tashkuruun buu Allah subxaana wa tacaala leeyahay. Xusuusta markaad ahaydeen kuwo yar oo haddana la gumaysto oo gumaysi ku jira oo cabsanaya oo ka yaabaya in sidaa loo kala goosto, midba meel lagu tuuro, Allah subxaana wa tacaalana uu idin soo dhoweeyey, awooddiisa iyo quwadiisa iyo cizigiisana uu idinku garab istaagay, kadibna risqi tayiba uu idin siiyey, aad rayseen idinkood guulaysateen si aad Allah subxaana wa tacaala ugu shukridaan. Rabbi subxaana wa tacaala kuwaasuu inoo tilmaamay. Waxaa marka isweydiin leh asbaabta ay ku guulaysteen waa maxay? Maxay sameeyeen dadkan iyagoo adillo ah, acizaa noqday, ee Allah subxaana wa tacaala uu garabka iyo gaashaanka siiyey, ee dreamkoodii iyo riyadoodii ay u rumowday? Maxay sameeyeen? Maadaamaan kulligeen guul iyo nasri wada doonayno, si aynu waddadaa u marno oon u guulaysanno. Waa qodobo muhim, waa arrin muhim ah.
Maadaama ninka ganacsiga haysta wuxuu rabaa ganacsiga inuu ku guulaysto, midka guursanaya wuxuu rabaa guurka inuu ku guulaysto, midka siyaasigu wuxuu rabaa siyaasadda inuu ku guulaysto, midka xoolaha leh wuxuu rabaa xoolaha inuu ku guulaysto. Yacni qof walba camalka uu hayo wuxuu doonayaa inuu ku guulaysto. Marka camalka aada hayso in aad ku guulaysato asbaabaha keeni kara waa maxay? Ilaan looma baahnaa meel ayna jirin inaad baasha ka raadiso. Baadidu meel ayna jirin haddaad ka raadiso, dee heli maysid, ma helaysid. Kow, insha Allahu tacala waxaan tilmaamaynaa lix sababood si mujmal ah, kadibna waxaan uga gudbaynaa dadkii Allah subxaanahu wa tacaala si toosa ugu gargaaray waxa ay sameeyeen iyo waxyaalihii la soo darsay, oo aan ka dhexla qaadanayno 60 qodob. Qodobka koowaad waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, qodobka koowaad waxa weeye asbaab annasri walfatxi ah, waa thabaatun cala altawxiid ama athabaatu cala altawxiidi. Waa qofku inuu tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala ku sugnaado. Allah subxaanahu wa tacaala guul dhab ah ma gaadhsiiyo qof tawxiidkiisa iyo caqiidadiisa ay wax ka khaldan yihiin. Guul dhab ah maxaan ka wadnaa? Ma guul aan dhab ahayn baa jirta? Ha, guul aan dhab ahayn baa jirto oo mid dhalanteed ah oo maanta intaad wax si sudfa uga duldhacdo berrina isla kaa gedinayso, iyadoo lafteedii dib kuugu soo noqonayso oo dib kuu cunaysa ayaa jirta. Maanta magac kuu yeelaysa, berrina aad iqariya ay dhahayso. Maanta guul baad moodaysaa, berrina waa khasaare. Taa lagama hadlayo. Mid waxaa laga hadlayaa weligaaba intaad adduunka joogtana cidhibteeda aad mahadiso, aakhare markaad tagtana cidhibteeda aad mahadin doonto. Waa guul, guul, guul kugu dhiibaysa wey oo weligeedba laga baxaynin. Saas darteed baana Allah subxaana wa tacaala Qur'aanka wuxuu inoogu tilmaamay fatxi mubiin ah iyo fatxi qariib ah iyo fatxi mutlaq ah. Si aan u fahanno marka aan leenahay athabaatu cala altawxiid, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, isaga oo inoo tilmaamaya si guud ahaaneed mu'miniintu wuxuu Ilaahay ka rabo marka ay sameeyaan inay fatxi qariib ah helayaan. Allah subxaana wa tacala isagoo tilmaamaya ayuu wuxuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala: wa ukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wa fatxun qariib wabashir ilmu'miniin buli Allah subxaanahu wa tacala. Waa mutlaq weeye, muminiinta oo dhan. Xagee laga soo bilaabay? Yaa ayuha aladiina aamanuu hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim tu'minuuna billah. Markii la soo tiriy ba Allah subxana wa tacala ule yakfir lakum dunuubakum wayudkhilkum janaatin tajri min taxtiha alanhaar wamasaakina ayibata. Allah subxaanahu wa tacaala markuu intaas soo tilmaamay wuxuu leeyahy: waukhraa tuxibuunaha nasru min Allahi wafatxun qariib. Rabbi subxaana wa tacaala mar kale fatxi qariib uu ku tilmaamay sulxu lxudaybiya, dadkii baycatu Ridwaan ka qayb galay, wa athaabahum fatxan qariiban buu le Allah subxaana wa tacala. Allah wuxuu ku abaalmariyey fatxi qariib ah buu leeyahay Rabbi subxaana wa tacaala. Soo ma aragtid? Sidoo kale fatxi mubiin ah ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Adigu laakiin marka aad fiiriso waxaabaad u malaynaysaa jab aan jabba ka dambayninba. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina liyakfira laka Allahu ma taqadama min danbika wama ta'akhar. Fatxan mubiina maxaa laga wadaa? Waa fatxigee? Mufasiriintu waxay ku fasirayaan intooda badan fatxiga mubiinka ah waa sulxu lxudaybiya. Sulxu lxudaybiya wixii dhacay markaad akhriso ee aada u fiirsato, maskaxdaada waxaad isweydiinaysaa: ma jabbaa mise waa guul? Haddii maanta adduunkan ku noolahay aad ku qiimaysood kafadda maanta saarto, waxay noqonaysaa jab. Waxaan markaa leenahay oo aan ku tilmaamaynaa tusaale ahaan madaxweyne maanta adduunka jooga oo la yidhi intuu magaciisa qoray "Waxaan ahay madaxweynihii waddanka", oo le adeer haddaan waxa la hadlaya waa maxay? Waa mucaaradkiisii. Adeer, haddaan madaxweyne kuu aqoonsannahay kulama anaan dagaalanayna, bal horta madaxweynenimada ka tir, magacaagoo keliya ka soo reeb meesha. Ka war, ma jabbaa? Soo dowlad jabtay maaha dowladdaas markaan inagu ku qiimayno meesha maanta adduunku uu marahayo. Bal ka warran Nabiyullaahi Maxamed khayru khalqillaah baa lagu yidhahda rasuulullah, Muxamedun rasuulullah qor.
Adeer, haddaad rasuulkii Ilaahay inaad tahay aan qirsanahay, Suhayl bin Camar markuu la gelahaya heshiiska, haddaan inaad rasuulka Ilaahay tahay kuu qirsanahay, kulamaanaan dagaalanayna, bal horta rasuulka Ilaahay tir, Maxamed bin Cabdillahi bin Cabdilmutalib qor. Waa jab bay u egtahay markaa. Bismi illaahi araxmaan raxiim, maya maya, arraxmaan raxiimtan ka reeb, maxaan ku hadalnaa? Waa nooc. Marka arrintii noocaas ahayd bu Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamayaa fatx mubiin ah. Fatxi mubiin ah inay tahay goormaad xaqiiqsanaysaa? Waxay dhashay fatxi qariib ah, waxayna dhashay fatxun mutlaq ah, mutlaq ah oo aan meel la soo qabtaba aan lahayn oo iska madax bannaan. Oo maxaan ku garanaynaa? Rabbi subxaana wa tacala markuu suuradda ku bilaabay "Innaa fataxnaa laka fatxan mubiinan", waxaa suuradda dhexdeeda ku jirta "Wa ataabahum fatxan qariiban". Oo waa maxay? Waa Khaybar weeye, waa Khaybar ah. Ba Allah maxaa laga daba keenay? Fatxu Maka oo idaa jaaa nasru llahi walfatxu. Walfatxu aliftan iyo laamtan la geliyey istiqraaq, wax ay ka tegaysa male. Waa fatxi aan meel laga soo qabta lahayn oo madax bannaan oo welig baan soo oodmaynin weeye, oo adduun leh oo aakhare leh oo wax walba leh oo khayr oo dhan wato weeye. Kaa isaga ah baa marka ay gaadhsiisay. Maxaa gaadhsiiyey? Fatxan mubiinan baa gaadhsiiyey oo keenay fatxi qariib ah dhalay oo keenay fatxi mutlaq ah, kaasaa keenay. Maxay dadkaasu marka adeegsadeen? Athabaatu cala altawxiid waa qodobkii koobaad weeye. Tawxiidka oo lagu sugnaado. Tawxiidka oo lagu sugnaado marka lagu yidhaahdo, waa islaamkii oo dhan weeye, waa iimaankii oo dhan weeye, waxba kama maqna. Oo maxayna tusaya? Ma tawxiidkaa diintii oo dhan ba ahaa? Tawxiidkaa diintii oo dhan ba ah. Nabiyullaahi Maxamed salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi markii uu islaamnimada ina barayey, xadiidkii Cabdullahi bin Cumar muxuu tilmaamayey? Buniya alislaamu calaa khamsin. Muxuu ka bilaabanayaa? Shahaadatun an laa ilaaha ila Allah. Idan islaamnimada waxay ka bilaabataa tawxiidka, iimaankuna tawxiidka. Iimaan iyo islaamnimo labaduba waa tawxiidkii weeye. Maxaa ina tusaya? Nabiyullaahi Maxamed salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi ayaa wuxuu leeyahay: aliimaan bidcun wa sabcuuna shucba aw bidcun wa situuna shucba, aclaaha aw afdaluha qowluhu laa ilaaha ila Allah. Iimaanka 70 iyo dhowr qaybood buu u qaybsamaa ama 60 iyo dhowr qaybood buu u qaybsamaa, shaku raawi. Meesha ugu sarraysa iimaanka waa laa ilaaha ila Allah. Islaamnimadu meeshay ka bilaabanaysayna maxay ahayd? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Idan tawxiidku waa diintii oo dhan weeye. Idan athabaatu cala altawxiid waa athabaatu cala addiini kulliha, waa diintii oo dhan oo lagu sugnaado. Idan qofka doonaya inuu guulaysto waa inuu tawxiidkiisa, tawxiidka waa inuu tatabuco oo barto oo ogaado tawxiidku inuu u saxan yahay. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa tusaale wuxuu inooga dhigay Nabiyullaahi Ibraahim oo qoladii mushrikiinta ee ula dhashee la noolaa ee aabbihi ku jiray dood adag la galay, oo markii dambe ay ugu hanjabeen: waxaa ku dardari doona ilaahyadanada, dhibaataad la kulmi doontaa. Kadibna jawaabtiisi waxay noqotay: wakayfa akhaafu maa ashraktum walaa takhaafuuna annakum tushrikuuna billah. Seen anugu uga cabsadaa waxa aad Ilaahay la wadaajinaysaan oynaan idinku uga baqaynin inaad Ilaahay wax la wadaajiseen? Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaabtiisu inay idinku degto maadaamaad mushrikiin noqoto inaad Ilahay wax la wadaajiseen, saynaan idinku uga baqaynin oo anugu asnaam iyo geeda iyo dhagxaan aad caabudaysaan anugu uga baqaya, iyada oo arrintaa aad samaynaysaan wax xujo ood u haystaan aysan jirin? Allah subxaana wa tacala wuxuu inoo tilmaamay, Nabiyullahi Ibraahim inooga warramay: faayu lfariiqayni axaqu bilamni in kuntum taclamuun. Haddaad wax garanaysaan ood caqli leedihiin, labada qolo, qolada Ilaahay u shariig yeeshay iyo qolada Ilaahay waxiday, qooladeebaa liibaanaysa oo guusha iskale? Yaa guusha mudan? Yaa guulaysanaya? Yaa liibaanay? Allah subxaana wa tacaala baa inoo tilmaamay, wuxuu yidhi: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum almnu wahum muhtaduun.
Waa lagu kala baxay. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay kuwa guushu raacayso ee amniga adduun iyo amniga aakharaba helaya, ee ku guulaysanaya waxa ay doonayaan, ee nasriga iyo fatxigaba helaya, waa kuwa aan iimaankooda aan ku barxin shirki. Kuwa iyaga ahaana iskale amni, iyagaana ah kuwa wadadii saxda ah ee lagu guulaysanaya aakhariya adduunba kuwa ku taagan waa kuwaasuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamaya waxaa weeye waalcamalu bimuqtadaah, ay bimuqtada tawxiid, inaad ku camal fasho oo dhaqan ka dhigato waxa tawxiidku uu xambaarsan yahay. Oo tawxiidka haddaad maanta o dhan ku hayso laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah, oo waxaad la yaabto markaad aragto hadda laa ilaha illa Allah muxamadun rasuulullah, ood ku hayso ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah, waxa aad samaynaysana muqtadaheedi iyo waxay xambaarsanayd ayna ahayn, ilaa waxay xambaarsan tahay laba rukni oo ah nafyi iyo ihbaat. Laa ilaaha iyo ila Allah way xambaarsan tahay. Haddii marka muqtadaheedii aan camalkaagu waafaqsanayn oo aad waxyaalo kale ku dhex walaaqayso, matihid kuwa ku guulaysanaya. Allah subxaana wa tacala isagoo arrintaa inoo tilmaamaya ayuu wuxuu inoo sheegaya waa kuwa camalka saalixa ah la helay kuwa ku guulaysanaya. Wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablikum walayumakkinanna lahum diinahum aladi irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amnan yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Soo ma aragti? Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu leeyahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuuba idiin ballanqaaday mar haddaa iimaan saxa la idinka helo, bimuqtada tawxiidna aada la timaadaan oo camal saalixa la idinka helo, Rabbi subxaanahu wa tacaala dhulkan idinkuu idin dhexal siinayaa. Xaq idinkaa u leh cidda arrintaa laga helay baa xaq u leh inay ka taliso. Cidda kale ee dhan ee arrintaa aan ahayn ee meel ka talisa ama meel joogta ama magac ku leh, booli bay ku haysataa, xaq uma walehaba. Rabbi subxana wa tacala taasuna layastakhlifannahum fi lard kama istakhlafa aladiina min qablikum, sida kuwii idinka horreeyeyba Rabbi subxaana wa tacaala u dhaxal siiyey. Allah subxaana wa tacaala wuxuu idinku darayaa diintiinuu idin makansiin, cabsidana amni buu idinku bedeli. Allah keligii baad caabudi doontaan, cidda aan alla keliga caabudin ee markaa kadib gaalowdana faasiqiin weya bil Allah subxaana wa tacaala. Waa qodobka labaad weeye. Qodobka saddexaad ama sababka saddexaad ee lagu gaadho guusha iyo nasriga iyo fatxiga lagu gaadho waxa weeyaan waa dikrullah kaiiran, inaad Allah subxaana wa tacaala aada Ilaahay u xusto. Ma doonaysaa inaad guulaysato? Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira. War dadka aliya nebi rumeeyeyo, Ilaahay in badan xusa, lacallakum tuflixuun, si aad u liibaantaan. Liibaan ma doonaysaan? Arrintaas sameeye. Allah subxaanahu wa tacaala sidoo kale Suurat Lanfaal bu wuxuu ku tilmaamay: yaa ayuha aladiina aamanuu ida laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu llaha kaiira lacallakum tuflixuun. Haddaad dagaal gashaan oo dagaalkaa rabta inaad ku guulaysato uu dagaal xaq a yahay, sugnaada, Ilaahayna in badan xusa, waad liibaanaysaan, waad guulaysanaysaan buu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Idan guushu waxay taallaa Allah subxaana wa tacala in badan la xuso. Xuska Allah subxaana wa tacaala waxaa ka mida salaadoo la tukado. Rabbi subxaana wa tacaalana wuxuu tilmaamay: qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Soo ma aragti? Idan qodobka saddexaad ee min asbaab annasri walfatxi ka mid ah waxa weeye, waxaan dhihi lahaa qodobka afraad ee ka mid ah waxa weeye waa qofku waa cadamu altanaasuc waltafaruq. Waa inuu qofku ama dadku ama qoomiyadda ama dowladda waa inayna iskhilaafin. Dad iskhilaafsan oo iska soo horjeeda oo isku dhacsan oo midba midka kale uu xiniinyaha hayo oo midba midka kale mucaaradayo oo midba midka kale uu boqnaha goynayo oo midba midka kale uu caynayo oo midba midka kale uu ka soo horjeedo oo iyagu iscunayo, guul ma helaan, ma gaadhaan.
Waxba iskama celin karaan, wax yihiin ma leh. Idan guusha maxaa lagu gaadhaa? Taa ka soo horjeedkeeda oo ah alitifaaq wali'tilaaf, dadku inay hal meela u wada socdaan, inay iswaafaqaan. Laakiin markay u kala go'aan, qabiil qabiil, koox koox, gurub gurub, rijin rijin, in in, mabda mabda, sisi, markay u kala googo'aan, khalaas, waa u dhammaatay, waa lagu kala baxayaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Fatafshaluu watadhaba riixukum waa wax maanta adduunka yaalla weeye. Dadka Alliya Nebi rumeeye oo Alliya rasuulkiisa ateeca haddaad guul doonaysaan. Oo maxaa lagu adeecayaa? Waxaa lagu ateecayaa wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Xadhigga Ilaahay idinkoo dhan qabsada, hana kala tegina. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wmaa wasaynaa bihi Ibraahiima wamuusa waciisa an aqiimuu ddiina walaa tatafaraquu. Ha kala tegina. Arrinta lagu guulaysanayo waa alitifaaq wali'tilaaf. Allah subxaana wa tacaala miduu Nabiyullaahi Muxamed guusha ku siiyey iyo mu'miniintii la socday ee Allah subxaana wa tacaala uu ku tilmaamay, haddii 20 saabiriin ay idinka mid yihiin, 200 bay ka adkaanayaan. Markii la nasakhayna la yidhi mi'atun saabiratun yaglibu mi'atayn wain yakun minkum alfun yaglibuu alfayni biidni illaah wallahu maca asaabiriin. Maxay ku gaadheen? Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gaadhsiiyey arrintaa iyada: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. Arrinta lagu gaadhay waa maxay? Waa ali'tilaaf walitifaaq, taasaa lagu gaadhay. Qodobka shanaad waxaa weeye waa asabru. Asabr, haddaan sabir la helin oodan dul qaadanin, meel lama gaari kartid. Rabbi subxaanahu wa tacaala baana arrintaa inoo tilmaamayo, tanaasuca dabadiisa wuxuu inoogu tilmaamay wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Wasabra oo isu dulqaata, dhib baa idinku kala imaani, waa lagugu xadgudbi, culays baa kugu imaani. Haddaad tidhahdo qofkii farta isaara shantan saari, haddaad tidhaahdo qofkii wax igu sameeya ka badan baan ku samayni, haddaad tidhaahdo aniga la igamaba gardarnaan karo, haddaad tidhahdo la igama hor imaan karo, seed guusha u gaadhaysaa? Seed u xaqiijinaysaa? Ma gaadhi kartid. Idan Allah subxana wa tacala baa wuxuu lehy wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Sidoo kaleba Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay imtixaanaad dhibaataa in la ismarin doono, waxa lagaga gudbayana sabir keliya yahay. Walanabluwannakum bishayin min alkhawf waljuuc wanaqsin min alamwaal walanfus walthamaraat wabashir alsaabiriina aladiina ida asaabathum musiiba qaluu ina lilahi wa ina. Wabashir alsaabiriin, bashir yaa loo bishaaraynayaa fi dunya walaakhira alsaabiriin. Idan sabirka weeye. Qodobka lixaad ee igu dambeeya ee insha Allahu tacaala aan ka qaadan doono mixwarka aynu u soconno insha Allahu tacaala ee muqadamaadkeenna ka mida waxa weeye waa marka uu bato, ida kathura aljuucu walqitaalu walfitanu walikhtilaaf. Waxaan laynooga digaya markay bataan, guushu markaasayba timaadaaba. Guushu waxay timaadaa mar loo baahan yahay ciddii ku sugnaatay wixii la yidhi ku sugnow, mar ay dhibaataysnaayeen ciddii sugnaatay ee imtixaankaas soo baastay. Sababtoo ah markii laga soo qaaday shantaa imtixaan bay waxay timid wabashiri saabiriin, markaasaa la yimid guusha, markaasaa loo dhacay. Rabbi subxaana wa tacaala daa'ima wa abadan Qur-aanku markuu ka hadlayo, waxaad garanaysaa axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam jannada kaga alaa ina silcata Allaahi haaliya. Meel dhow looguma tago, waa inaad wax bixiso, wax fiican waa inaad wax fiican ku bixiso.
Idan jannada Allah subxaanahu wa tacaala, guusha adduunka iyo nasriga aakharo laguma gaadho, layskama gaadho. Idan markay gaajadu badato oo dilku bato, inagu markuu dil bato ama gaajo yimaado, quus baa la sii aadayaa, waa la sii quusanayaa, xaaladdu waa sii adkaanaysaa, laakiin nasriguna waa soo dhowaanayaa, waa soo dhowaanaya. Nasrigii baa xaggaaga usoo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay xilliyada uu nasriga ku tilmaamay ee nasrigiisu uu imaanayo, markaad Qur-aanka fiiriso, laba besaan ka soo qabsanayna insha Allahu tacaala. Ta koowaad waxaa weeye: am xasibtum an tadkhuluu ljannata walama ya'tikum mathalu aladiina khalow min qablikum masathum alba'saa wاldaraa wazulziluu xataa yaquula alrasuulu waladiina aamanuu mataa nasru llah. Quus bay taagan yihiinba. Mataa nasru llah, alaa ina nasra allahi qariib. Farxad baa caawa halkaa ku jirta, halkaa farxad baa inoogu jirta, sababtoo ah waxaan dhibaatadan la sheegayo ee Qur'aanku inoo sheegaya xilligaa jirtay maantay wada jirtaa, maantay taagan tahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala kuwa ku sabra ee ka baxa ee u gudba nasriga iyo fatxiga Allah subxaana wa tacala inaga dhigo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, maxaa laga gudbayaa nasriga? Maxaa ka sokeeya? Albasa. Ko albasa waa maxay? Basa waa maxay? Waa dagaal lagu hoobtay, isdil, isbaabi'in. Maxaa xaggaa ka socda? Maxaa xaggaa ka socda? Maxaa qabiilooyinka ka socda? Maxaa deriska ka socda? Maxaa dadka wada dhashay ka socda? Maxaa dadka isjeclaa ka socda? Maxaa dad kuwii shalay wada socday maanta ka dhex socda? Maxaa shalay kuwii isjeclaa maanta ka dhex jira? Ba'saa, ba'saa, waa la isgumaadayaa, meel kasta xabaddaa qayqaamaysa, waa la isdilayaa, amni baa lala-yahay, meel la fadhiistaa lala-yahay, wax la isku aamina lala-yahay. Lana is-aaminkaasna lama helayo ilaa lagu soo noqdo maxay? Meeshii aan ka soo bilownaya, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum lmnu. Tawxiidka ilaa loo noqdo, lagu sugnaado, amni lama helayo. Ha ku daalin. Allah subxaana wa tacaala baa wuxuu tilmaamayaa: falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Alla keligoo la caabudo, waxdaaniyadoo la sugo, muqtadaadkoo lagu camalfalo unbaa lagaga baxaya dhibaatada maanta lagu jiro, si kale lagama baxayo. Idan ba'saa waa qaa'im. Daraa waa maxay? Gaajo, rafaad, oon. Ha, waad arkaysaan dowladihii aqniyada ahaa, Ciraaq aaway, Suuriya away, Masar away, adiyada Libiya away. Ilmuhu markuu dhasho $100,000 ka badan baa accountiga ugu jiri jirtay. Aaway wixii? Aaway? Xaggee aadeen? Maxaa cunay? Maxaa ka socda adduunka? Allah subxaanahu wa tacaala baa wuxuu tilmaamayaa alba'saa wazulziluu. Zilzaalku waa maxay? Zilzaalku waxa weeye waa takhaalifu lmabaadi, markay mabaadiu iskila fitan, markay dadku iska hor yimaadaan. Maxaa maanta ina haysta? Kan waa suufiya, suufiyadii baa si kala baxaysa, kan waa axmediya, kan waa saalixiya, kan waa kan, kan waa qaadiriya, kan waa kan salafiya, salafiyadii baa sii kala baxaysa, kan waa jadiidiya, kan waa qadiimiya, kan waa awaliya, kan waa aakhiriya. Xageen u soconaa? Inteen u soconaa? Ikhtilaafu lmabaadi waa taagan tahay. Qof qof arki kara ma jiro, midba mid buu ka shakisan yahay, hoostaa la iska wada fiirinayaa. Ha, wazulziluu xataa yaquula arasuulu waladiina aamanuu macahu mataa nasru llah alaa ina nasra allahi qariib. Ma dhacday ikhtilaafu lmabaadi xilligii rasuulka calayhi salaatu wasalaam? Nacam. Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu tilmaamayaa markuu ka hadlayey suurat alaxzaab, Khandaq, dagaalkii Khandaq markii laga hadlayay ama duulaankii Khandaq, markii Allah subxana wa tacala wuxuu ka tilmaamay: id jaa'uukum min fawqikum wamin asfala minkum waid zaaqat alabsaaru wabalaqat alquluubu alxanaajira watadunnuuna billahi dunuuna. Markii kor la idinkaga yimid ee hoosta la idinka soo galay, waadiga la idiin soo raacay, sharqi xagga bariga markii la idinkaga imaaday, galbeedkana Yuhuuddii ay ka soo gashay, Waadigii la idinka soo degay, xaggana buurta la idiin saaran yahay, idinkuna aad buurta dhabarka ku haysaan, ee xaaladiinu ay cidhiidhiga ku jirto. Marka iyada asay ahayd xaaladdu, id zaaqat ilabsaar, waxbuu arkaa qofku, waxna ma arko. Zaaqat ilabsaar waa maxay? Waxbuu arkaa. War imisay ahayn dadkaad arkaysay? Wallahi ma aqaano, dad badan bay ahaayeen, waxba ma garanayo qofku. Indhahaagu cadowga si fiican uma qaban karaan. Dadku markuu qofku cabsanayo waxba ma tirin karo, ma qiyaasi karayo waxa hortiisa, qiyaastoo dhan baa ka lumaysa. Id zaaqat alabsaar wa balaqat alquluubu alxanaajir. Wadnihiina intuu soo kacay buu halkaa dhuunta ay yimi, fug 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 buu leeyahay. Watadunnuuna billahi dunuunkan waa maxay? Waxay malaysanayaan, war awow wixii Ilahay inoo ballan qaaday, war awey gargaarkii, nasrigii Ilaahay awey, Ilahay goormuu inoo gargaari? Mataa nasrullah, alaa ina nasra Allahi qariib. Adkaysi yar bay u baahan tahay. Allah subxaana wa tacala wuxuu le watadunnuuna billahi hunaalika btuliya almu'minuun. Halkaasaa mu'miniintii lagu imtixaanay oo imtixaanka iyagu ku baaseen. Yaa ku dhacay? Munaafiqiinta waa ku dhacay. Maxaa inoo tilmaamay? Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun ma wacadana allahu warasuuluhu ilaa guruura. War wayna khaldeene, Ilahay iyo rasuulkiisa naloo sheegayo waa kadsoonahay, maanta dhinac kastaa la inaga maree, maanta miyaan baxsanaynaa? May. Wabalagat alquluubu alxanaajira, oo Ilahay bay malayaal xun u malaynayaan. Laakiin muminiintii la imtixaanay maxay leeyihin? Walama ra'a almu'minuuna alaxzaab hada ma wacadana allahu warasuuluhu. Muminiintii maxay leeyihin kuwii imtixaanka ku baasay? Waxaan maanta na haysta in xaggii xaggabana laga soo galo, waaba meeshii nasrigii Ilaahay noo ballan qaaday, wixii Ilahay iyo rasuulkiisu noo sheegeen maanta baan gacanta ku hay. Wamaa zaaduuhum ilaa iimaanan wa tasliima. Wax kaleba uma ziyaadininba, waxay u ziyaadisayba arrintii iimaan bay u ziyaadisay, waxay u ziyaadisay inay dhiiradaan bay u ziyaadisay. Maxaa keenaya? Rabbi baa quluubtooda sugay oo facalima maa fii quluubihim faanzala asakiinata calayhim. Waa u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Allah subxaana wa tacaala baa dadkaas intuu qalbigooda fiiriya muminiinta ah iyo Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku shubay sakiina. Deedna iyagii cabsi wayba kala tageenba. Inay kala tageenna waxaabad ka garan Allah subxaana wa tacaala markuu ku sii daayey dabayshii xoogga badnayd ee Saba, Allah subxaana wa tacala uu Nebi Maxamed ugu gargaaray, ay digsidii ka daadisay, ay dabkii ka baktiisay, ay teydhooyinkii la tagtay, ay marihii kala carartay, ee meelay fadhiistaan ay waayeen, ee ay noqotay inay lafahoodii la qaxaan. Halkaa markay arrintu marayso, iyadoo qof isdhaqaajiya lala yahay oo beerka dhagax ugu wada xidhan yahay, oo tii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu beerka dhagaxa ku xidhanay gaajada darteed, halkaa ay arrintu taagan tahay, waa kii yidhi: war khabar yaa maanta iiga keena caawa qoladan, qoladan yaa khabar iiga keena? Waa la aamusay, wax haddaa la waayey. Xudayfa ibn Yamaan buu u dhawaaqay Nabiga calayhi salaatu wasalaam: war Xudayfa, bal ka oo qoladan khabar ka keen. Goonaan istaagayo ma garanaynin buu ku leeyahay, qabow ma hayo, gaajadii aaway, wixii ma hay. Sababtoo ah Allah subxaana wa tacaala sakiinadiisii waxaad ka garan, sakiinadiisii iyo xasilkiisii iyo cabsi la-aantiisu meeshay gaadhsiisanayd. Suu u sii socday buu qaa'idkii ciidanka Abu Sufyaan buu u tegey isagoo dab kulaa haya, markaasuu ag fadhiistay. Wuxuu yidhi: haddaan Nabigu ila dardaarmi lahayn ousan dhihi lahayn waxba ma samayn kartid ilaa aad war igu soo celiso, oo intaan leebka qaansada ku qabtay waxaan tahay waxaa kale inaan uga gudsiiyo, waxba ima jirinba, intoo kale ii jira. Abu Sufyaan waa ninka ciidanka watay ah, intaasuba ii jirsaday buu yidhi. Waxaad ka garan geesinimadiisa iyo inuusan cabsiba haynin. Abu Sufyaan oo nin cajiiba ahaa, de markii dambana aad garanaysaan saxaabigaas cajiibnimadiisii iyo Ilaahay subxaana wa tacala wax uu siiyey, ayaa wuxuu leeyahay, wuxuu yidhi Abu Sufyaan: war xaaladdu waa adag tahay xilligan oo kale, waa laysa soo dhexgalaaye, bal nin walba ninka kuu dhow waa kuba dheh. Intayna igala hormarin baan intaan gacanta qabtay kii wuxuu kuma tahay? Waa hebel hebel eh. Ma baqayaa ninkaas? Cabsiba kuma jirtaba. Kadibna wax kaadi u baxay intuu iska dhigay buu iska tegay. Warkiina Nabiga alayh salatu salaam markaana xogtii oo dhan waa helo. Abu Sufyaan wuxuu yidhi: meelaynu joogna ma lehe eh, waynu baxaynaa, aniguna waan raranaya, ritiga iisoo qabtaa. Ritigii buu soo qabsaday. Ritiga markuu ju'inaya raranaya, waan ag fadhiyaa buu kuleeyahay, waan arkaaba, waa halka ritigii isagoo taagan buu xadhigga ka furayaabuu oo soo fadhiisinaya ritiga. Halkii buu ju'iyo rartay. Intuu ku noqday Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu waa guurahayaan qoladii, waa tegayaan, waa cararayaan, baxe. Halkaasay gaadhay sakiinada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey. Maadaama oon lixdaa qodob ogaanay, Oo ay tahay asbaab annasri waalfatx inay tahayna Qur'aanka Allah subxaana wa tacaala inoogu caddeeyey oo daliilkeedu uu inoo hor yaallo, iyadoo oo lagu guulaystay. Dadka ku guulaystay ee dabakhay waa kuwe? Yaa dabakhay arrintaa? Ma lahayaa adduunka kuwa intay dabakeen ku guulaysta? Nacam, oo waa kuwe? Waa Nabiyullaahi Maxamed salawaat ullaahi wasalaamu calayhi waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Laakiin horaan markii laga hadlaayo, Nabiyullaahi Maxamed wa asxaabuhu inay mutlaq tahayna waan tilmaamay, nasrun qariib oo ay banaanka isaga taala, nin walba ninkii u tagaba uu qaadan karayo, ballanqaadku miiska iska saaran yahay. Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintan iyada ah mixwar bay leedahay oo inoo tilmaamay. Mixwarka waan u tegi doonaa insha Allahu tacaala. Kelimadeennan hal kelima ama laba kelima ama saddex waxay noqotoba waxay ku dul wareegi doontaa insha Allahu tacaala ida jaa nasru llah walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja. Laakiin intaynaan suuraddaas iyo aynaan u tegin arrinteeda, waxaan rabaa dadka ku guulaystay inaan wax ka tilmaanno. Tusaalena waxay u tahay guushu meel cidlaa inta iska taalla la iskaba qaato. Saan sheegnay, waxbaa lagu bixiyaa. Rabbi subxaana wa tacaala suuraddan uu ku tilmaamay idaa jaaa nasrullah, markuu nasriga Ilaahay yimaado, iyo walfatxu, furashadu markay timaado mutlaqa ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala fatx bacda alfatxi uu keenayo. Rabbi subxaana wa tacaala markay arrintaasu timaado, dadkana aad aragto iyagoo kooxa kooxa usoo gelaya diinta, arrintaa iyadu maxay wadataa suuraddanu? Bishaaraat wa ishaaraat wa amar. Saddexda arrimood bay suuraddan ku dul wareegaysaa: bishaaraat wa ishaaraat wa amrun waaxid. Bishaaraadka waa nasrullah walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illah afwaajan, waa bishaaraat. Ishaaraadkuna waa Nebi Muxamed salawaat ullaahi wasalaamuhu calayhi oo geeridiisii la tilmaamayo, waa ishaaro suuradda ku dhex jirta. Amarkuna fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawaaba. Suuraddu marka mantiqo iyo meel waxaa jirta area ay Qur'aanka kaga jirto, calaaqana laleh sida ay u hadlayso. Suuradda waxaa ka koraysa qul yaa ayuha alkaafiruun, waxaana ka hooseysa tabad yadaa abi lahabin. Ma isku mar bay soo degeen? Maya. Suuraddan waa suuraddii Qur'aanka ugu dambeysay ee suurad ahaan soo degta. Aqwaasheeda ka ugu raajaxsanna waxay soo degtay Xajat lwidaac, inkastoo aqwaal kale ay jiraan, laba qowl oo kale, laakiin qowlka ugu raajaxsan Xajat lwidaac fii Mina bay kusoo degtay. Suuraddan marka xilligaa soo degtay, suuradahan kalena goormay soo degay? Qul yaa ayuha alkaafiruun waxay soo degtay sanadkii saddexaad ee Allah subxana wa tacala Nabiy llahi Maxamed soo saaray yay soo degtay. Tabadna waxba kama dambaynin. Suuradihii saas ahabaa isku xiga. Maxaa la isugu xijiyey? Qur-aanku wuxuu inooga baahan yahay in aynu fahanno macaalimtiisa, calaaqada ka dhaxaysa. Markaad calaaqada ka dhaxaysa fahanto ba waxaa kuu furmaya malo bihi caliim, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo. Fataxa man fatax, Allah subxaana wa tacala uu furay qofka u furay. Suuraddan waxay ka bilaabatay ka koraysa qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u yimaadeen, waa ka tabaroon yihiin. Nebigu waa keligii, wax yar baa la jooga, tabar ma hayo. Waryaa, wax walba kaaga samirnaya, Ilaah annaga sanad nala caabud, kaagana sanad aan kula caabudno, arrintana saa ku jooji. Laa acbudu, weligii baanan idinla caabudayn. Maxay ku gabagabowday? Lakum diinukum waliya diin. Idan diinun xaq wa diinun baatil, jazaa nicma wa janna, jazaa cadaab wa ciqaab. Haddaad ka dhigto addiinkan, haddaad ka dhigto jaza, ilan diintu jaza bay ku timaadaa. Oo Allah subxaanahu wa tacaala waa kan tilmaamaya: ara'ayta aladii yukadibu biddiin Maaliki yowm ddiin, yowm ddiin, yowm ljaza. Idan waa ku timaadaa addiin Qur-aanka marar badan bay ku soo noqotaa: ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim yaslawna yowma addiin wama adraaka ma yowm ddiin, uma ma yowm ddiin, yowm ljaza. Allah subxaanahu wa tacaala. Idan midka ay noqotoba, diin xaq ah iyo diin baatil ah meel ma wada joogi karaan. Maxaa dhacaya? Dagaal baa dhacaya. Dagaal hadduu dhacana maxaa imaanaya? Mid inuu guulaysto. Ida jaaa nasrullah, soo calaaqa lamale waa ku xidhan tahay, soo ma aragti? Ida jaaa nasrullah waa kuwe? Waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii raacday oo leh lakum diinukum waliya diin. Aniga diintayda ciddii raacda maxay? Nebi Maxamed diintiisa ciddii raacda maxay leedahay? Nasrullahi walfatxu lmutlaq. Qolada kalena uu ku yidhi lakum diinukumna, Rabbi subxaana wa tacaala suuradda xagga dambe waxaa laga mariyey tabbat yada abi lahabin watabba maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasaba sayaslaa naaran data lahab wamra'atu xamaalat alxadab fii jiidiha xablu min masad. Idan ciddii raacda diinta Nebi Maxamed ka soo horjeedana taas weeye. Abulahab ka bilow iyo ciddii wadadiisa martaa. Ciddii raacda diinta Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayhina fatxiga nasri bay leeyihiin. Meeshay mandiqada marka dhex fadhida, idaa jaaa nasrullah, meeshay fadhida halkaa weeye. Aan usoo gudubna marka suuraddu, maadaama ay ka hadlaysa furashadii Maka. Furashada Maka ma sidii loo joogay unbaa Maka lagu duulay oo la iska furtay? Maya. Insha Allahu tacala waxaan isku dayay intan macaalimta inaan ka hormariyo cishaha, insha Allahu tacala aan ka gaadhsiiyo. Haddaan ka gaari waayana meesha ay ku gaadho igu joojiya biidn illahi tacaala. Fatxu Maka saan horey u tilmaanay iyo fatxu Khaybar waxaa dhalay Sulxu Lxudaybiya. Sulxu Lxudaybiya dhalay. Sulxu Lxudaybiya wuxuu ahaa in Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada cumro soo aadeen, kadibna loo diiday. Ilan iyada kama hadlayno, iyada mashruuc dhan ah oo aan dhihi lahaa cid kasta oo doonaysa inay ku guulaysato barnaamij ay wadato oo khayri ah, ama cid kastoo madax ah oo doonaysa madaxnimadeeda inay ku guulaysato, ama hadda madax ah oo doonaysa inay madaxnimadeeda sii adkaysato, ama doonaysa inay madax noqoto gaadho, qisatu Sulxulxudaybiya si fiican ha u tatabucda hana raacdo, way ku guulaysanaysaa, shaki kuma jiro. Ninkii doonaya maanta kursi inuu xagsado oo ku adkaysto, Sulxulxudaybiya ha tadbiiqiyo. Xaqiiqadu waa taas weeye, meelayna jirin yaan laga raadinin bahasha. Sulxulxudaybiya 1400, 1300, kun iyo dhowr boqol oo saxaabi ayay ahaayeen. Kadibna markii loo diiday, ergaa loo diray, Cuthmaan binu Cafaan baa aaday. Waxay ku yidhahdeen cumrayso, waa diiday. Nabigaan cumraysan, ma cumraysan ayuu yidhi. Kadibna waxay dhaheen waad joogaysaa, yacni way xidheen, xabsi ahaan bay geli, xabsi guri bay ka dhigeen, maadaama nin qabiil laandheeraha ka dhashay uu yahay, dagaalyahana ah, aada looguma degdegayo, laakiin xabsi guri bay ka dhigeen. Waxayna shaaciyeen inay dileen. Kadibna waxaa ka dhashay shaacintaa la shaaciyey inay dileen inuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada heshiis kula galo iyo mubaayaco geeri inaan mid ka soo noqonin haddii Cuthmaan bin Cafaan geeridiisu ay run noqoto ay dileen. Almowt buu kula galay. Deedna taxta samura bay istaageen, geedii hoosteedii. Halkaasaa heshiiskii iyo baycadu ka dhacday. Arrin qallafsan oo adag oo fara badan oo noocyo badan isugu jirta ayay ahayd, laakiin ujeeddadeennu hadda ma iyada inaan ka warranno. Waxaan rabnaa fatxulmaka iyo calaaqada iyada ka dhaxaysa keliya inaan tilmaano siday isugu xidhan tahay iyada iyo fatxulmaka. Qaabkay isugu xidhan tahay waxa weeye, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay markii loo soo sheegay laqad radia allahu can lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima ma fii quluubihim faanzla asakiinata calayhim waathaabahum fatxan qariiba wamaghanima kaiirata ya'khuduunaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Alla wuxuu ka raali noqday mu'miniintii mubaayacada iyo baycada la gashay Nabiyullahi Moxamed salawaat ullahi wasalaamuhu calayhi. Marka uu qalbigooda fiiriyey, iimaanka weyn oo ku jira uu arkay. Markuu qalbigooda fiiriyey, geesinimada iyo dhiiranaanta ku jirta uu arkay.
Markuu Allah subxaana wa muujiyey, macnaha awalba waa ogaa Allah subxaana wa tacaala, ee dadka kalena markay niman baqayo oo geeri ka baqayaba inayna ahayn, oo Allah subxaana wa tacaala niman naftooda ka iibsaday ay yihiin. Markuu arkay Allah subxaana wa tacaala niman guuldoon ah aakhiriya adduunba inay yihiin, markuu arkay, anzala sakiina wa ataabahum fatxan qariiban. Halkaa maxaa kuu muuqanaysa? Wamaqaanima kaiira. Markuu waxaa kuu muuqanaysa geeridiina waa ka badbaadeen, guul adduunna way gaadheen oo maqaanima kaiira. Haddii qof dhintay maqaanima kaiira ma helo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kaloo inoo tilmaamayaa: ina aladiina yubaayicuunaka inamaa yubaayicuuna Allah yadullaahi fawqa aydiihim faman nakata fainamaa yankuthu cala nafsih waman awfaa bima caahada calayhi Allah fasayu'tihi ajran cadiima. Markii baycadaba la gelaya adayg waxa ay ka qabto, markay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo gacanta isa saarayeen ee mubaayacada la gelayay, waxay la mid ahayd iyagoo Allah subxaana wa tacaala gacanta uu korka kaga hayo oo isagoo mubaayacada la gelayo. Macnaha baycadaas adaygeeda iyo inta ay la ekayd iyo taakiidkeeda marka la fiirinayo, Allah subxaana wa tacaalana wuxuu u ballanqaaday kuwa oofiya ajri cadiima, qofka buriyana ciqaabta ka imaanaysa naftiisay u noqonaysaa bay Allah subxaana wa tacaala. Idan waa ku guulaysteen hal nin a mooyaane, intii kale oo dhan baycadii bay galeen. Hal nin baa dhuuntay, kiina hashiisii intuu ka dhacay qoorta kaga istaagtay buu jabay, halkaasuu ku dhintay baa la yidhaahdaa. Arrinta iyadana waxaa xallisay gabadhii la odhan jiray Umu Salama markay xaaladdu adkaatay. Qisada hadda uma jeedno. Halkaa heshiisyadii lagu galay ayaa waxaa ka mid ahaa Nebi Muxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi saxaabada ciddii xilfi la noqota in aan qolada xilfi la noqoto Quraysh hadday la dagaalanto arrintaasu inay burayso, qolo walbana cidday doonto ay maanta raacdo, oo Nebi Maxamedna ciddii xilfi la noqonaysa ay la noqoto, Qurayshna ciddii xilfi la noqonaysa ay la noqoto. Idan laba qabiiloo waaweyn oo qabiilooyinka Carbeed ka mid ahaa oo Khusaaca iyo Banu Bakar ahaa ayaa Khusaacana waxay raacday Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayhi oo heshiis la gashay, Banu Bakarna waxay raacday Quraysh. Labadaasay kala raaceen. Idan muddo yar oo sanad iyo dhowr bilooda markay kasoo wareegtay, heshiisku muddadiisu maxay ahayd? 10 sano, 10 sana, 10 sano in aan la dagaalamin. Weliba heshiiska waxaa ku jirtay islaamka ciddii ka soo ridowda in aan loo soo celinin, iyaga ciddii ka soo islaantana loo celiyo. Iyaga ciddii ka soo islaanta waa loo celin, ciddii islaamka ka ridowdana la soo celin maayo. Heshiiska taasaa ka mid ahay. Waxaa ku dhex dhuuntay arrintaasoo ka dhex baxay gabdhaha muslimaadka ah oo markay iyagu ka soo hijroodaan aan heshiiskii ku caddayn, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu diiday inuu celiyo, heshiiskiina aan kuba jirinba markii dib loo fiiriyey ayaa halkaa ka soo dhex baxay. Hawsha iyadu markay saa u dhacday, Banu Bakar iyo Khusaaca waxaa ka dhexeeyey dagaal qabiilo hore, waxaa ka dhexeeyey dagaal hore oo aana wata ayaa ka dhexeeyey. Aanadaas banu nimanka la yihahdo Khusaaca ayaa bacda aljurhum ilaa Quraysh iyagaa Maka ka talin jiray, waxayna deganaayeen Carafo laga bilaabo ilaa iyo Taaif, areadaasay u badnaayeen. Markaa hadda dambe heshiiska la gelayo areadaasay deganaayeen. Nimanka la yihahdo Banu Bakarna waxay xilfi la noqdeen Quraysh ayay xilfi la noqdeen. Qoladan weli kama aargudanin, gacmo horeo kulul bay Khusaaca ku dhufatay xilli hore. Waxay moodayeen in la iska ilaaway hawshaa, marka kuma ayna baraarugin, ma ayna moodaynin in utuntii loo hayo weli. Qoladan markay isdhigteen wayna islaameen iyagoo muslimiin ah oo iska degan oo meeshii jooga ayaa Banu Bakar usoo dhuumatay. Hubna waxaa ku caawiyey Quraysh, kadibna waxay ku duuleen Khusaaca, ceel la yihahdo Watiir, iyagoo korkooda tukanaya habeennimo oo iska jooga, waxba iska filaynin, baa birta laga aslay, eber baa laga dhigay. Waana qoladii Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiiska kula jirtay. Way kala carareen. Nin la odhan jiray Camar binu Salim Al-Cawfi Alkhusaaciy, nin la odhan jiray gabyaan ahaa oo aftahan ahaa ayaa baxsaday. Dabeedna suusii ordahayay Madiinuu tegey. Kadibna wuxuu u tegay Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo fadhiya oo wejigiisu aada u ifayo, saxaabaduna ay hor fadhiyaan, ayuu iridda ka soo galay. Iridda markuu saa uga soo galay, dadkiibuu isdhex taagay. Wuxuu ka bilaabay sheekadii: "Yaa Rab, inii naashidun Muxammada xilfa abina wa abiihi alatlada, waqad kuntum waalidan wa antum walada, Uma aslamnaa falam nanzic yada, fansur fadaaka allahu nasran ayada, wadcuu cibaad allahi, wadcuu cibaad allahi ya'tuu madada, ina alquraysha akhlafuuka almawcida wanaqaduu mawcidaka almu'akada. Gabay noocaasa ayuu tiriyey oo fara badan. Wuxuu ku soo gabagabeeyey: hum bayatuuna bilwatiiri hujada waqataluuna sujadan warukaca. Halkaas kusoo gabagabeeyey warkiisii. Muxuu ku gutay? Gabay qasiidadaas ayuu warkii oo dhan ugu dhameeyey. Rabbi ow, waxaan arrintan u sheegayaa, buu yidhi Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, waxaanan rabaa inaan idhaahdo oo wuxuu dhahayba ahayd, annaga iyo iyaga heshiis baa naga dhexeeyey, saan u islaamnayna ma annaan burinin waxaan ku heshiinay. Saa darteed Nebi Maxamedow, nasri iyo gargaar baan kaa doonaynaa la ayiday ama la diyaariyey. Fansur fidaaka allaahu nasran mu'ayada ama ayada, ictadaana waa riwaayo kale. Laba ama nas guul la diyaariyey oo lagugu gargaarayo, addoommada Ilaahayna u yeedh, iyagoo madadan ah oo kala yaacayay dhammaan imaanayaan oo noo hiilinaye. Waxaana rabaa sababka aad noogu hiilinayso, Quraysh waa burisay heshiiskii mawcidkii aad gasheen, waana buriyeen ballankii la adkeeyey ee dhaarta lagu adkeeyey, waa buriyeen. Waxay noo galeen meel cidhiidhi ay noo galeen, annagoo habeen iska tukanayna watiir korkiisa bayna soo weerareen, kadibna wayna laayeen annagoo oo sujuudsan oo rukuucsan, annaga oo muslimiin ahayna laayeen. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam aad isagoo wejigiisu u ifahayo ayuu u jawaabay oo wuxuu ku yidhi: nusirt, nusirt yaa Camar, nusirt, buu ku celceliyay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna nabiga calayhi salaatu wasalaam meeshuu u duulaya waa tawriyeysan jire, ma tawriyeysanina, wuxuu yidhi: waxaan u diyaar garoobaynaa, aan u baxaynaa Maka baan u duulaynaa, halkaasaynu u soconnaa. Jeyshkii baa la diyaariyey, ciidamadii baa la diyaariyey, wafti kalaa timid oo uu Budayl bin Warqa ka mid ahaa. Warkii bay u faahfaahiyeen. Arrintii waa la isla gartay in duulaanku baxo, heshiiskiina Ilaahay xaggiisu ka buray. 10-ka sanaa, 10 sano heshiis ay haysteen, laakiin Allah subxaana wa tacaala baa buriyey. Kadibna qabiil qabiil baa loo diyaar garoobay. Ciidan 10,000 oo nin ah, 10,000 faris ayaa la diyaariyey. 10,000-kaa ee nin markii la diyaariyey oo diyaargarowgii lagu jiro, war baa baxay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa ka duceeyey inaan warba bixin. Abu Sufyaan nin aada u caqli badan ah, cabqari geesi ah ahaa, markii horena jaahiliyadii ahaa, markii dambe u islaamayna ahaa, lagu yaqaanay arrinta iyada ah, yaa maqlay in ay arrinu jirto. Kadibna wuu soo baxay. Dhex markuu soo maraya waxaa ka hor yimid wafdi Khusaaca ah oo ka tagtay Madiina. War xageed ka timaadeen Budayl iyo qolyihiina, xageed ka timaadeen? Waxay yidhaahdeen waxaanu ka nimid xaggan iyo dhinacaa meel kale u tilmaameen. Caaqil cabqari ah oo yaqaana sida wax loo baadho weeye. Xaggu intuu u leexday buu riti saalaynhayaa oo ay leeyihiin buu saaladii qaaday, kadibna saasuu kala jabiyey. Maskaxdiisa muxuu baarayaa? Saaladan hadday Madiine ka yimaadeen, ritiga saaladiisaa laga dhexelayaa laftii timirta ee Madiina. Kadibna saa markuu kala jabiyey wuxuu arkay timirtii Madiina. Wuxuu go'aansaday marka, maadaama uu aftahan yahay, saad garanaysaana uu sodog yahay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan buu qabaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maadaama oo calaaqadaas ay ka dhaxayso, aftahan geesoo la yaqaanana uu yahay, intuu u taga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada inuu arrintan kala negotiate gareeyo, kala niqaasho, uu yidhaahdo hawsha dib aan uga noqono, ha laga heshiiyo, wixii dhacay aan baabi'ino, wixii magaca aan bixino, wixii xaal aan bixino, hawshana dib, go'aankuna sidii hore ha ahaado. Go'aan Ilaahay buriyey baa dib loogu noqonayaa. Si u sii socday buu gurigii gabadhiisa tegay, Ramla Umu Xabiiba. Qisooyinka saxaabada iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam, midii qofkaad magaciisa soo qaadaba waxaad dhihi kan uun kor istaago, meel laba ha u dhaafin. Hadda gabadhan oo kale, Umu Xabiiba Ramla bintu Abi Sufyaan waa tuma? Umu Xabiiba, Xabiibadana waa tuma?
Ma nabiga alayh salatu wasalam waxba u dhashay? Maya, waxba uma dhalin nabiga alayhi salaatu wasalaam. Xabiiba gabadhan laleeyahay, Umu Xabiiba loogu magac daraya, iyada waa gabadha iyadu dhashay. Yaa ka dhalay? Waxaa ka dhalay Cubaydillah bnu Jaxsh. Cubaydillah bnu Jaxshi iyo iyadu waxay ka mid ahaayeen dadkii Itoobiya usoo hijrooday, hijratulxabasha ayay ka mid ahaayeen. Markay yimaadeen iyagoo meeshaa jooga, Cubaydullahi bnu Jaxshi wuu ridoobay, wuu gaaloobay, diintuu ka baxay, iyada oo garoob ah ninkiina ka gaaloobay. Kadibna ha gaaloobe e wuu dhintay, maba sii noolaaninba, isagoo gaal Abu sidii ku dhintay, Etoobiya ku dhintay. Cubaydillah waa ninka keligee saxaabadii ka gaaloobay soo hijrootay. Cubaydullaahi bnu Jaxshi oo gabadhan ka dhintay iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam maxaa ka dhexeeya mataqaanaan? Zaynaba bintu Jaxshi ayuu la dhashay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam eedadii Umayma bin Cabdilmutalib baa dhashay ninkan gabadhan ka dhintay. Waa ilma abtiya, ilmo eedo nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cubaydillahi binu Jaxshi, oo Zaynab bintu Jaxshi oo nabiga guursan doona walaalkeed weeye. Gaalnimuna ku dhintay Etoobiya dhexdeeda oo dadkii soo ridoobay ayuu ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu murugadeedii iyo warkeedii maqlay ayuu nin saxaabiga usoo diray oo Najaashi waa laga doonay oo welimadeedii ka qayb galay. Kadibna nabigaa guursaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Kadibna sanadkii toddobaad ayay ku noqoto nebigu aroosay oo halkaasay degtay. Gabadhii noocaas ahayd weeye oo abaal badan nebigu ku leeyahay, muslimad dadkii hijrooday ugu horreeyey ah, Abu Sufyaan oo gaalkii markaa gaalada ugu weynaaye hogaaminayeyna ah, oo aad garanaysaan xaaladihiisii wuxuu sameeyey, oo ahaa ninka yidhi Beder markii laga soo noqday: "Wallaahi inaanan janaabo ka qabaysanaynin ilaa aan Maxamed iyo saxaabadiisa baabi'iyo." Ninkii hogaaminayay dagaalkii Uxud ahaa, ninkii lahaa acla Hubul, ninkii lahaa ahaa, ninka aad garanaysaan waxyaaluhuu samaynayey, ninkii Khandaq hogaaminayey ahaa, ninkii noocaas ahaba haddana gabadhan dhalay. Suu usoo socday buu u yimid gabadhii, gurigeedii buu imaaday, iskooba yaal yaalla de waa gabadhiisii. Suu soo socday uu joodari meeshan yaalla buu damcay salka inuu saaro. Kadibna intay soo kacday bay ka duubtay. "Sug," bay ku tiri. Joodarigii bay ka duubtay. Wuu yaabay. Markaasuu si u hubsado wuxuu ku yidhi: "Aabbo, joodariga ma joodarigaad aniga ii quuri laadahay mise anigaad joodariga u quuri laadahay? Joodariga ma anaad iiga ba'aysaa mise joodarigaad aniga iiga ba'aysaa? Ya joodarigaa igala kaa fiican mise anaa kula fiicanoo joodarigan wax ka fiican maad rabtaa inaad ii dhigto?" Maya, waxay ku tidhi, sidaa ma ahee, joodarigan waa joodarigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, adiguna mushrik baa tahay, mushrikna waa najis, waa najaaso, ina almushrikiina najas. Waa aabbahe. Wallahi beliya baas baa iga kaa dambeeyey. Intuu yidhi aada u xanaaqay buu iska dhaqaaqay. Kadibna meel kale ma aadine, dee nebiga calayhi salaatu wasalaam ba kamaba dheere eh, nebigu u tegey, uu la hadlay. Nebigu juuba uma dhihinba, lamaba hadlinba, inuu joogo iyo inuu hadlayo maba fiirininba, waa ka tegey. Abubakar buu u tegey, lama hadlin. Cumar buu u tegey, wuxuu ku yihi: "Wallaahi maanta haddaadan halkan dhex taagnayn, luquntaada iyo madaxaagu iskuma ooleen, hortayda ka dhaqaa," buu ku yidhi, "dhaaf, dhiiggaaga iga qari." Cumar dee waad garanaysaa, nin qawi oo kulul buu ahaa. Wuu ka tegey. Cali bin Abi Taalib buu u tegey. Cali bin Abi Taalib wuxuu yihi: "Warniyo waad ogtahay inaan qaraaban nahay oon ehel nahay oon wada dhalane, nebiga iga shafeeco, arrintan aan islaam dadkan isku dhacay aan xallinne, arrintan ila gal," buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: "Ma gelayo arrintaas, arrin la geli kara ma aha. Maxaan sameeyaa?" buu ku yidhi. "Waxaad samaysaa," buu ku yidhi, "intaad tagtid masaajidka waxaad tidhaahdaa dadka dhexdhexaadintoo dadka waan magan gelinayaa, anugu waxaan ahay sayidkii Qureysheed, intaa dheh," buu ku yidhi. "Waa maxay ii taraysaa intaasu? Iska dheh," buu ku yidhi. Adugu isagoon ciduna la hadlin baa Abu Sufyaan iska noqday, Maku ku noqday. Qoladii baa weydiisay, waxay ku yidhahdeen: "Maxaad la soo noqotay?" Wuxuu yidhi: "Waxba lama soo noqonin." "Haye, maxaad se soo dhahdeen?" "Wax aanan garanaynin wuxuu itarhayo oo Cali igu yidhi oo ninkii igu naxariis badnaa ahaa oo ah masaajidka tag oo waxaad tidhaahdaa waxaan ahay sayidkii Quraysh baan ahay, dadkana anaa dhexdhexaadinaya oo magan gelinaya, intaa ku dheh buu yidhi, wax i taraysana ma garanayo. Arrinkaa aad dhahdid be Maxamed makaa aqbalay?" bay ku dheheen. "Maya, waxba lama aadan imaanin," bay ku dheheen, waad iska soo noqotay. Waa runtii, aniga lafti waxaan la soo noqday ma garanayo. Waa la iska joogay. Hawshii oo halkaa maraysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam ciidankii buu diyaariyey. Ciidankii markuu diyaariyey oo ciidankii uu bixitaan taagan yahay, waxaa la yidhi: "Sidan kuma war la'aan karna, maxaan samaynaa?" Naag muqaniyad ah oo heesaa ah, caan oo Saaro la dhihi jiray, aadna u caqli badnayd yaa la diray. Waxaa la yidhi: "Bal adigu waxaad samaysaa, xog ka keen qoladaas." Way timid, Madiinay timid, way xogaysay, arrintii bay ogaatay.
Markay baxaysay, Xaadib ibnu Abi Baltaca oo xariif la ahaa Quraysh, oon isagoo Qurayshi ahayn, asxaabu Bederna ahaa, raggii Beder ka qayb galay ahaa, ayaa waraaq qoray. Kadibna saar u dhiibay. Wuxuu ku yidhi: "Isjira, waa la idinku soo maqan yahay, waa la idinku soo duulahayaa, arrintaa la socdaa." Wuu u digay, way dhaqaaqday. Rawdatulkhaakh markay marayso baa Malaku Jibriil nabiga u yimid. Wuxuu ku yidhi: "Naagtaasu waraaq bay qaaday, Xaadib ibn Abi Baltacana u dhiibay, dadka daba dir, ha laga soo qaado waraaqda." Waraaqduna timaha dhexdooday ku jirtaa. Cali bn Abi Taalib iyo Zubayr bn Cawaan baa loo diray. Waa gaadheen, gabadhi bay qabteen. Waxaa lagu yidhi: "Soo saar waraaqda madaxa kugu jirta." War waraaq maayo, madaxaaga dhexdiisa ku jirtaa, ka soo saar baa lagu yidhi. Waxay tihi: "Iga sii jeedsada." Waa naagtaa muqaniyadda ee gaasha ah ogow, madaxeeda ma ogola in la arko. Waxay tihi: "Iga jeedsadaan soo bixiye." Way ka jeedsadeen, waa soo bixisay. Waraaqdii bay soo qaadeen, nabiga alayh isalaatu wasalaam bay u keeneen. Waraaqdii baa la akhriyey: min Xaatib bn Abi Baltaca ilaa Quraysh. Cumar waa booday, seeftu galka kala baxay. "Yaa Rasuul Allah, idan lii aqtac cunuqa hada almunaafiq." War ninkan munaafiqa rasuulka ilah kur ka gooya, ii bannee. Wuxuu ku yihi: "Sug." Cumar waa qabaamay, waa isbedelay, waa gariiray. Nin aada u dabaacad kulul xaqa markuu arka buu ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan ku weydiiyey Cumar oo sugban, ninkan soo ma ogid inuu ahlu Badar yahay? Xageed ku qamaamaysaa? Ahlu Badarna Ilaahay inuu daaracday oo yidhi: 'Ifcaluu maa shi'tum qad gafartu lakum,' oo kama qaal inuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: 'Sameeya waxaad rabtaan, waan idiin dhaafay.' Soo ma ogid? Yaad mooday ninkaad ku qamaamayso waa kuba Xaadib Abi Baltac? Waxaad u malaynaysaa nin meesha iska fadhiya? Hor fadhiisa buu ku yidhi. Niyo war Xaadib, waraaqda maxaa kugu dhacay? Maxaad u qortay? Waxan waa maxay? Wuxuu yihi rasuulka ilah: "Wallahi munaafiq ma ihi, arrintanna anaa qoray, waanan ogahay inaan guulaysanayno, rasuulka iyo asxaabadiisu ay guulaysanayaan. Laakiin waxaad og tahay raggan aan wada soconno walaalahood iyo reerahood iyo tolkood baa ka wada horeeya. Markay xaaladdu adkaato, ninba reerkooda ma ogola walaalkii reerkiisa in la dhaco iyo xoolihiisa, waa difaacayaan, looma gudbi karo. Aniga laakiin wax qabiil iyo wax reero xagga ii jira ma jiro, ma jiro. Saa darteed waxaan rabay inaan xoogaa abaal agashado si ay reerkii carruurta iigu nabadgeliyaan. Intaan baan uga jeeday, wax kale ugama jeedin." Waa runtii, Xaadib run buu sheegay, hala daayo. Hawshiina sidii ku dhammaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaaa tulquun. Allah subxana wa tacala waa ka kaga warramay. Halkaasay ka tageen. Dhex markay sii marayaan, Cabaas bin Cabdilmuddalib, nabiga adeerka oo soo islaamay oo socdaa ka hor yimid. Way isla noqdeen. Markay tageen Maka duleedkeeda, 10,000-kii ee nin, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray 10,000 oo dab inay shidaan, nin walba dab inuu shito. Dabeedna arradii oo dhan baa iftiintay. Cabaas oo markaas soo islaamayna waa la socdaa. Kadibna wuxuu jecel yahay inuu Quraysh u sheego ciidan ay iska celin karaan inuusan ahayn ciidankan. Marka si uu akhbaar u gaadhsiiyey buu doonayaa. Duldul baqladii la odhan jiray ee Maqawqis uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam ee u soo hadiyeeyey ee caddayd ayuu fuulay Cabaas bin Cabdilmuddalib. Kadibna xagga Makuu aaday, korjooga ahaan buu u baxay, bal inuu qolo xaabo guranaysa, qolo socota, cid uun warkan ka gaadhsiisa Quraysh oo ku yidhaha: "War gurigiinba iyo hajabina, meeshan waxaad iska celin kartaan ma jirtee, maanta waa maalinkaad baabi'i lahaydeene isdhiiba," inuu ku yidhaahdo ayuu rabaa. Isagoo wareegeysanaya oo soconaya buu muxuu maqlay? Hadallo dad hadlayuu maqlay, dhegtu u dhigay. Markaasuu wuxuu gartay Abu Sufyaan oo saaxiib ahaan jiray jaahiliyadii buu hadalkiisa gartay. Markaasuu: "Ya Abaa Xandala." Markaasuu isna codkiisii gartay. Markaasuu: "Ya Abalfadl." Markaasuu yihi: "Aant?" Markaasuu: "Nacam, ana." Waa la isu yimid. Markii la isu yimid, wal waran? Markaasuu: "Waa nabad." Isagii baa weydiiyey Cabaas: "War dabkanu muxuu yahay?" Markaasuu: "Wallahi ma aqaananiyo, waan garan la'ahay. Waa meel ay Khusaaca deganayde, ma Ruum iyo Faris iyo waxbaa soo, ma garanayo." Markaasuu: "War gurigiin baaye, Faris iyo Ruumtoona meesha ma joogtee, Ansaar iyo Muhaajiriin baa meesha soo fadhiistay. Ciidankii Nebi Maxamed oo qabiil qabiil u socda, oo qabiil walba qaa'idkiisoo madax bannaan uu leeyahay, calankooda wata weeyaan waxa meesha fadhiya. Aroortii bayna idinku waabariisanaya. War ha jabine, isdhiiba," buu ku yidhi. Oo seen isu dhiibnaa? Maxaan samaynaa? Inakeen buu ku yidhi, nabigaan ku geynaya, soo islaam, kadibna aduu Quraysh la hadal. Waxaad seed iigu geyn? Baqasha soo ful buu ku yidhi. Cabaas bin Cabdilmuddalib marka wuxuu ahaa nin xoog badan oo ballaaran oo laf weyn buu ahaa. Abu Sufyaanna wuxuu ahaa nin baryar oo dhuuban buu ahaa. Kadibna wuxuu soo fuulay gadaashiisuu soo fuulay. Baqashii baa lasoo dhaqaajiyey. Korjoogayaal iyo waardiyayaal baa marka jira. Markuu soo maro korjoogaha oo soo baxo, waa la fiira: "Istaag."
Baqashi baa la garanaya, waa Duldul. Yaa saaran? Camu rasuuli lahi sal allahu alay wasalam, Cabaas bin Cabdilmutalib. Yaa la hadli? Waa laga wareegi. Markay dhaafto, ay waardiyaha dhaafto, mise nin baa ku daba dhegan. Cajiib, war muxuu ah kana? Waa la iska daayey. Cumar bn Khadaab oo waardiyaha amrahaya oo habeenkaa isagoo ku qornaa waardiyaha ayay u galeen. Kadibna wuu joojiyey. Waa Duldul oo uu saaran yahay Cabaas bin Cabdilmutalib, camu rasuuli lahi sal alla alay wasalam. Haye, socda. Sidaa markay u dhaafaysay, nin aada u ildheer, dagaalyahan cabqari ah oo aan la marin buu ahaa, lana khayaani karin. Saas uu fiiriyay iyadoo la siman, mise nin baa ku daba dhegan. Markiiba wuu gartay inuu Abu Sufyaan yahay. Markaasuu war istaag, oo Abu Sufyaan baa dhabarkaaga ku dhegane. Seeftii buu galka kala baxay, markaasuu kula booday. Markaasuu: "Alxamdu lilaahi aladii makkananaa min bilaa miicaadin walaa cahd walaa caqd." Ilaahay baa mahad iska leh, caawa gacantanada ku soo geliyey iyadoon wax ballan inaga dhexayn Abu Sufyaano. Bootintuu ka dababooday ee uu yihi kurka qaad, iyo laba jeedal ku dhuftay Cabaas baqashi, dabeedna cirkee dhulka dhexdooda, iyadoo lafteeda waa bahal dagaalka taqaana, way aragtay meesha in xaaladu ka jirto. Abubakar, ninka la yidhaha Cumar ibn Khataab, seeftii oo gallaa buu la daba ordahayaa, Cabaasna bahashii buu caydhinayaa, Abu Sufyaanna waa ku daba dhegan yahay. Si loo ordahayey, teendhadii loo dhisay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi baa irideedii laysla gaadhay. Abu Sufyaan buu intuu qaaday buu gudaha ku tuuray Nabiga calayhi salaatu wasalaam, teendhadiisii buu gudaha ugu tuuray. Isna intuu ka degay buu iridda fadhiistay. Markaasuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayo, Abu Sufyaan maanta ii idan, ballanna inagama dhexeeya, caqdigiina waa kuwii jabiye, kurka aan ka gooyey si uusan ciddaba u dhibin." Cabaas bin Cabdilmutalib baa la hadlo, wuxuu ku yidhi: "Cumar Alkhadaab, waxaad sidan la noqonayso, ninka maanta meesha ku jira hadduu Khadaab noqon lahaa, sidan uma adan hadasheena, dadka kale taa ugu qamaami taqaanaa," buu ku yidhi. Dagaal baa meesha ka dhacay, waa la isaf dhaafay, midkoodna far ma qaadi karo. Nabiga alayh salaatu wasalaam baa jooga. Nin walba amarka la sugayo waa amarka Nabi Maxamed salawatullahi wasalaamu calayh. Kadibna wuxuu ku yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Cumarow, iska fadhiiso. Cabaasow, ninkan caawa bari, mana magangelinin mana dhiibin, caawa bari aroorteena ii keen," buu ku yidhi. Aroortii baa la keenay. Wuxuu ku yidhi: "Ma qiraysaa Ilaahay subxaanahu watacaala? Ma qiraysaa?" Markaasuu yidhi: "Nacam." Sababtoo waxaanu ilaahyada ka dhiganaynay ilaahyaba ma aha, waxay naga difaacayaanna male, waxay tarayaanna male. Lacnat ullaahi calayhim waqabaxahum Allah waqatalahum Allah walacana. Wax ay yihiinba male, waxay oo dhan bay nagu soo daynaya, cadowgii o dhan bay nagu soo daynaya. Hadda annaga nala kor fadhiya, maxay noo tarayaan Cuziya, Laata iyo wax caybu intuu dabada u qabtay ee dagaal wuxuu yidhi: "Waxaan waxba nooma tarayaane, waan ogolahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala kelig yahay." Markaasuu: "Ma qiraysaa inaan anigu ahay anii rasuulullah?" Markaasuu: "Ya anii rasuulullah inaan ahay ma qiraysaa? Atashhad anii rasuulullah?" Wallahi arrintaa wuxuu yidhi, arrintaas waa adag tahay, arrintaa qalbigayga weli waa ku adag tahay. Ya Cabaas baa xanaaqay. Markaasuu yihi: "Ishhad wailaa qutilt." Wallahi waad shahaado muku haddaa shahaado waa lagu diliyi, doqonyo axmaqa muwaalantahay buu ku yidhi. Ma meel maanta waxaad joogtaad ka muranto? War isdhiib oo ay islaam. Markaasuu islaamay. Markuu islaamay buu ku yidhi nabiga alayhi, islaamnimo dhab ah oo aan qasab ahayn buu islaamay. Markuu islaamay buu ku yidhi: "Cabaasow, ninkan kaxeeyo, meesha cidhiidhiga ee luuqa ee ciidanka oo dhan wada marayo halkaa fadhiisi. Waa geesi cabqari, ciidanka ha qiimeeyo, ha arko, ha ku qanco inuusan iska celin karin." Halkii buu fadhiisiiyey. Ciidankii oo qabiil qabiil u socda, katiibadii nabiga alayh salaatu wasalaam oo sideeda u socota baa qolo wala soo maraysaa. Markaasuu wuxuu ya Cabaas, man hum hada? Kuwan maxay ahayn? Markaasuu: "Waa Juhayna." Markaasuu: "Maali wali Juhayna?" Oo Juhayna annaga maxaan ka qabnaa naga rabaa? Markaasuu ku yidhi: "Kuwanna waa Khifaar. Maali wali Khifaar? Oo maxay ka rabtaa maka oo naga soo gala annaga? Kuwana Aslam. Maali wali Aslam?" Qabiilooyinkiiba u tirinay, qolo walba uu la yaaban yahay, maxay annaga naga rabaa noogu soo duuleen? Kadibna isagoo sasan oo yaabay buu soo noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam buu u keenay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad soo aragtay?" Wallahi waxaan loo babadhigi karin. Cabaas baa intuu la hadlay nabigu wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Ilaahayo, Abu Sufyaan waa nin faan jecel ah, wuxuu tolki ugu faano u sheeg," buu ku yidhi. "Maanta si wuxuu tolki ugu faano." Markaasuu ma saas ahaa: "Man dakhala daaru Abi Sufyaan fahuwa aamin, waman aglaqa baabahu fahuwa aamin, waman dakhala alxaram fahuwa aamin." Intaa la tag buu ku yidhi. Abu Sufyaan oo dil ku xukunaa ood garanaysaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam cafiyey. Idan markuu tegey meeshii buu tegey, dadkii baa kusoo shiray. Abu Sufyaan baa yimid, ciidankiina waa la qaybiyey, labada dhinac iyo dhexdaa loo qaybiyey. Hal qolaa isu diyaarisay inay dagaalamaan dhinaca koonfurta ah. Khaalid bin Waliid iyo ciidankiisii baa ku hagaagay halka, iyagaa lagu diyaariyey.
Fiiri nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Khaalidow, seef dagaalka ka bixi, qofkii kula dagaalamaan un la dagaalam, qof kale hala dagaalamin." Koox ay hogaaminayaan Cikrama bin Abi Jahl iyo Safwaan bin Umaya ay hogaaminayaan baa dagaal isu diyaarisay, iyo dhowr nin oo kale. Koox baa tiri: "Maanta marna isma dhiibayn, waa dagaalamaynaa." Kooxdaana waxaa ku hagaagay Khaalid, wuu la dagaalamay, dhowr buu ka dilay, intii kalena way kala carareen. Waxaa ka mid ahaa wiil aroos ahaa oo habeenkii markii ciidankan iyo waxaa laga sheekeeyey, gabadhii uu jeclay arooska kuwa caruusada uga sheekeeyey, wuxuu ku yihi: "Beri dagaal baa jira, markaan dagaalanana mid kuu shaqeeyaan habeen dambe kuu keeni doonaa," buu ku yidhi, "khaadim baan kuu keeni doonaa, ku talagal arrinta iyada." Kadibna maalinkii dambe dagaalkii markuu dhacay ee rag birta laga aslay, Cikrama iyo Safwaan bin Umaya iyo raggii lahaana ay carareen oo kala firdheen, ayuu guriga kusoo noqday. Markaasuu albaabka xoog u garaacay, "Iftax ilbaab, iftax ilbaab," isagoo leh. Markaas iyadoon ka furin waxay ku tiri: "Warma wadaa ninkii khaadimka ahaa? Khaadimkii ma ii wadaa?" bay ku tiri. Markaasuu inaa khaadim lahaan raggii go'yey oo la kala carariyey oo waa la jabay, albaabka iga furyaa, banaanka laygu qabanayna. Markaasay albaabka ka furtay. Ninkaasaa ka mid ahaa. Calaa ayati xaal, Abu Sufyaan markuu qoladii u yimid wuxuu ku yidhi: "Man dakhala daaru Abu Sufyaan fahuwa aamin." Hindaa meesha joogta oo gabadhii beerkii Xamse cuntay ah, Hinda bintu Cutba oo xaaskiisii ah. Markaasay labada indhood salkooda ku dhufatay. Markaasay tidhi: "Man dakhala daaru Abu Sufyaan fahuwa aamin." Ah, gurigaaba axmaqiyo, ma daartaadaa cid qaadi kartaa? Ma haddaad keentay inaad dadka u horseedda inay isdhiibaan? Lacanad bay ka buuxisay, dagaal bay ku qaaday kuwii la joogayna. Markaasuu wariyaa: "Dhegaysta, naagtan run hamoodina waxay sheegaysa, wallahi waxay sheegayaa runa, warkeeda ka baxa. Inaad isdhiibtaan maanta xal aan ahayn ood leedihiin ma jiro, ha ku katoobina naagtan waxay sheegaysa, waa naag waalane." Waa nin la garanayo. Abu Sufyaan baa baqaya, cid kalaa dhiiranaysa, wax iskeenaya maaha, arrin isdabaqi karta Quraysh u cunnamaysa maaha, sababto waa nin la garanayo. Calaa iyati xaal, xoogaa baa soo galay. Markaasuu ku dha: "Guryaagu nama qaado." Markaasuu: "Qofkii albaabkiisa xidha waa aamin, lama jabinayo." Markaasay dhaheen: "Nama qaado guryuhuna." Markaasuu: "Qofkii xaramka galana waa aamin, laakiin qofkii wadooyinka laga helo ama albaabkiisu furan yahay ma nabadgelaya maanta, arrinta iyada kama nabadgelayo." Sidii ayay arrintii noqotay. Dagaalkaasuna waa dhacay. Safwaan binu Umaya iyo Cikrama iyo raggii lahaana waa carareen. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna aayar buu soo galay. Ida jaaa nasru llahi walfatx waqaca maa waqaca. Halkaa inoo joogto. Bal nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo wixii uu sameeyey markii Maka la qabsaday, halkaa ma laga bilaabo siduu sameeyey. Arrintaasuna waxay inoo horseedaysaa markuu qofku doonayo guul inuu gaadho, qof intiqaami ah guul ma gaadho. Wajazakum Allahu khayran. Subxaanaka Allahuma rabbana bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.